Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Walaalka Cabdiqani, Cabdiqani kaa soo dhawow.
Waa dhowahay walaashay, asxaabtaadana waa salaamaya. Koley dee galabta barnaamijku waa xalad badan yahay. Haddaad barnaamijka xasaasi wuxuu yahay, Habar Jeclo isdilaysa, Dhulbahantana uu dusha ka daawanaya, Dhulbahantana wuu qoslaya, wuxuu leeyahay Ilaahay isku kinjabi, Ilaahay madha.
Aad buu xasaasi u yahay. Wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Qolyihii Habar Jecle urgufyada argagixisada Somaliland, horta weligaa ma simanay ma maqashay? Aan ku weydiiyey, qof isagu isdilay weligaa ma maqashay?
Wallaahi horta dee dad dan qabsatay oo isdildilay iyo dad waalan oo isdildilay waan maqli jiray, laakiin qof taliya ama qof dowlad wax ka ama qof madaxweyne oo isdilay ma arag.
Taliye intuu khamri cabay buu isagu gacantiisa isku dilay, ka waran?
Mar muxuu sababsadoo kaloo sii galaafta?
Weligaa intaa noolayd maaragtay? Maya, khamri toddoba qof buu gacantiisa ku dilay markii hore isagoo khamri cabsan.
Haye.
Taliye Cabdi Ibraahim Maxamed baa la dhahaa. Waa nin adiga waa Solomadow.
Haye.
Cidda uu laayena waa qolo yaroo reer Beniin la dhaho, laba xabaa reer Beniin. Horta ma kala dhaqanaa Habar Jecladan ku kala sheego.
Niyo haba jeclaan saas ma kala aqaan, isaaq saas ma kala aqaanaa.
Habar Jecladu waa dadka keliya Ilaahay ugu laangaabsan bini'aadanka Ilaahay abuuray ee laangaab haddii la dhaho Habar Jeclaa keentay.
Sax.
Habar Jeclo qolada ugu badan ama dabcan waa adiga waa laba reer, qaarna galbeedkay degaan, qaarna nugaashay degaan.
Haye.
Laakiin Habar Jeclo maanta dadkii ugu faraha badnaa bay iska laayeen maanta. Adigu intaad Dhulbahanta la dagaalami lahayd, adigu haddaad xabad isku qaadisid ka warano, adigu dushaada aad qori isku dable isku gelisid.
Yaa sababay?
Dee iyagaa sababay khamri.
Dhulbahantaa sababay.
Dhulbahantaas maalin dhow waxaad maqli doontaa Habar Jeclaa diinta ka baxday.
Ciil ay badeen ay ku sababeen. Wayba ku socdaanba oo reerkii horta hadday taliyayaasha islaayeen, hadday baddi gateen, maxaaba hadhayba?
Maalin dhow waxaad maqli doontaa simanay maalmaha nagu soo aadan diintii Dhulbahantaan uga baxnay, naftii nagaabaa nahay, saanaa nahay, saanaan.
Diintii waxaa dhulbahantan uga baxa ee naftii nagaa mar hore dhehen waa nahay ee diinta unbaa dhiman.
Marka kolley anigu waxaan leeyahay horta dagaalku saa wuxuu ku bilowdan dadka ugu soo celinaya.
Haye.
Salaadii casar markii laga soo baxay, Soomaaliyana waxaa jirta wax la dhaho khamri baa gobolada waqooyi dalka Soomaaliya baabi'iyey. Tusaale ahaan anagu khamriga gacan biraanu ku qabanay, ciidamaha u samaysanay, ciidamada la dagaalanka argagixi waxaa la dhahaa khamriga la dhahaa maandooriyaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Khamriga.
Ciidamadaasaan xoog ku abuuranay. Ciidamadii SSC horta khamriga Ilaahay waa naga cirib tiray.
Sax.
Khamriga Ilaahay waa naga cirib tiray haddaan nahay reer SSC, maasha Allah, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynano aan ugu farxayno.
Maasha Allah.
Laakiin Isaaqii khamrigii waa ka cirib tirmi weeyey.
Sax.
Salaadii casar galabta markii laga soo baxay buu taliyuhu qori qaatay, toddoba qofuu madaxa ka toogtay.
Si fiican.
Isagu markuu toogtay isna waa isdilay.
Markuu toddobadii qofba nafta dhaafiyey buu isagu kii sideedaad noqday.
Haa, 8 qof halkaama ku dhinteen.
Haye.
Isagu soolomada buu ahaa. Dadku laayena reer Baniin weeye, waa qolada laangaabka.
Haye.
Odaygan aan kuu sheegay mataqaanaa ina Kaahin ciddiisa maanta la gumaaday.
Si fiican.
Marka kolley de waa iska ehlunaar weeye.
Ehlunaar waayo de qof horta isaga isdilay, dad kalena sii galaaftay.
Haa,
Horta marka horeba ku tala jiray dee markuu dadka leynayay wayba go-aankiisa ayadba inuu dadka laayo. Laakiin ma kula tahay Gaasow nin mihirkiisi waa maqan yahay oo asaguba aan is ogeyn wax dil isna adna isdil?
marka kolley maya, hubkii faraha badnaa ee Muuse Juudaan uu qaybinayo ilaa Dhulbaanta ku duula baa halkaa dhigay dee.
Haa. Haa, marka hubkii uu iska riday uun ismaba ogeynba wuxuu ku riday iyo wuxuu sameynay ismaba ogeyn.
Ma ismaba ogeyn. Marka waxaan leenahay war aday kuu taala hadda kolley.
Sax. Marka hadda waa intaas oo ninna waa geeriyootay.
Laakiin hadda annaka waxaa nalaga codsanaya haddaanu nahay, maadaama aan dowladda SSC nahay, inaan dhexdhexaadino.
Ma dhexdhexaadinayna, isku jabaan leena, waayo cadowgii koowaad baay, cadowgii koowaad oo dowladda Khaatumo waay, ma fahantay?
Annagu we don't care. Niman isdilaya oo iyagiiba khamri isku dilaya, anaa wax naga galay male haddaad isdil
Wax inaga galay mala. Inagu hal mid baynu maalin hore waan ka hadalay, hal mid uun baynu ka qayb qaadan karnaa. Halka mid aan ka qayb qaadan karnaa waxaa waaye taas badda haddii ay laynoo soo amrado. Laakiin wax isdilaya iyo maleeshiyaad iyo argagixiso iswata iyo wixii iskumaadaya huwan oo dhan iyo argagixiso iswata, huwan huwan horta iyagu huwan maba ahe, waaba qaawane.
huwan iyagay u taala.
Huwan waxay dhahaan ciidamada harti qaawan waayaba iyagu, ma fahantay?
Iyagu Habar Jecla waxaan leenahay qaawan.
Qaawan oo dee dhar la-aan markaa meesha isku laysay, maxaa naga galay annaga?
Macnaa wax naga galay male.
Huwan baana la dhahay.
Annaga huwan baana, anu waxbaan huwana. Tan kale maanta ugu khatarsan mataqaanaa, waxaa jira ninka Habar Jecle ugu caqliga badan, Buurmadow baa la dhahaa.
Haa. Haye.
Dhulkiisiina ma tegi karo.
Sax.
Markaasuu isagoon dhulkiisii tegi karin buu rabaa inuu Dhulbahante heshiis la galo.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay Buurmadoowow, horta marka hore adigu dhulkaaga tag oo waxaad noqotaa laba xiniyood.
Sax.
Laakiin dhulkaagii nin Habar Awal hadduu kaa soo caydhsaday, adigii baaban meelba aadi karine, maxaad Dhulbahante baad haa.
Soomaali waxay ku maamaantiisaba daryeele baatu kalena ku dari kara. Marka dhulkiisa ma tegi karo oo maamulkiisi iyo argagixisadiisi iyo balaayadiisba isagaan dhex tegi karin, muxuu kula heshiin karaa?
Dee anigu waa sababtaan la yaabanay boqor bur.
Mid labaad, nin dadkiisiba islaynayaan, muxuu cid la heshiiyaa?
Dee anigu waa sababtaan la yaabanay qariska xooriya.
Mana tegi karo maanta Hargeysana kama tegi karo, Burcana kama tegi karo.
Burco iyo Hargeysaa tiriye.
Dee ninka maad gacan u fidisaan oo niyow soo dhaweysaan oo haddaad reer SSC tihiin oo Laascaanood ku soo dhaweysaan.
Anaa maya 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 Anaa wax naga galay annaka qof Isaaq ah, maya, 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 maya.
Colaad baa naga dhexaysa.
Colaad waxaana anigu hadda waxaan odhan lahaaba xataa kuwa abtiyaasha loo yahay Laascaanood nala jooga, kuwa xataa la cayriyo.
Maya wallahi, horta qof abti laleeyahay waa gunnimo.
Maya. Maya.
Inaadee.
Maya, maya, aan hal mid aan kuu sheego. Isaaq gobonimadu garan waayo, adigu maxaad u garanaysaa?
In laisla gumoobo.
Maya.
Horta maaha.
In la isla guumoobo, gabadh ka gabadh aan la isguursan baa fiican. Isaaq in hadda aniga igan kula hadlaaya, wallaahi aniga shaksi baan ahay, Isaaq si loo kala goy ha loo kala goo, bilaahi towfiiq.
Sax. Maya, way fiican tahay. Horta inta ay Isaaq nabad intay colaad kugu yeelayaan, nabad kugu yeelayaan iyo soo galaangalka, colaad kuguma yeelayaan. Waayo colaad haddaad isku haysataan ood quri isku haysataan kuma soo gudbi karaan. Laakiin maanta haddaad heshiisaan oo lays soo dhex galo, dee sheekadii meeshay ka bilaabanaysa. Marka way fiican tahay horta qofba meeshiisa inuu ku ekaado, inuu ku barakeeyo.
In Ilaahay u barakeeyo gurigiisa.
Laakiin gabadh walaashaaya cunugay dhasho abti ku leh warbax ma dhihi kartid.
Maya, hal mid Maya, hal mid, hal mid gabadhaas waxaad oran kartaa cunugaad abtiga u tahay hadduu cadow yahay ka war, hadduu niyadda ka aaminsan yahay Isaaqnimo ka war.
Hayso. Horta taasna waa dhibaatadeeda leedahay.
Marka anigu waxaan oran
Soomaali dhaga dhaga ma guuraan, dhaga gacan ma guuraan, nina dhaladka kama tago. Marka nina dhaladkiisa kama guurayo.
Hada tusaale ahaan Aniga hadda campaign waxaan wadnaa aniga iyo dhalinyaro kale in xataa gabdhaha naagtii caruur u haysay ee qabaan ay ka carareen, dee inay ka daba tagto.
Iyadii ilmaheeduba ka daba guuraan. Haye.
Anaa wax naga galay male, Ilaahay baa calafka halkaa kuugu daray, wabilaahi towfiiq.
Adii halagu yacni ka baxba Dhulbahantee Isaaq noqo. Haye.
Laakiin maanta ani waxaan la yaabanaya amaan ku fakerayaa, hub fara badan baa loo geeyey, waxaa la dhahay Dhulbahantaa inagu soo duulaya, Dhulbahantaa ini laynaya.
Iyaga isku laayay.
Iyagii baa isku laayay. Hadda galabta keliya 30 qof ka badan oo meydaa u yaala.
Bismillaah.
Hayehe, ka xaaxaabiya Habar Jeclay.
Waxa saas u kaayana waa Habar Jeclo.
Habar cid kaloo dhimanaysa male.
Waxa saas ku xasuuqayo oo dhibaato iyo dhib iyo wax walba ay marayaan waa iyaga. Waxa marka Dhulbahanta soo duulo uu dilaya waa iyaga. Habar Jecladu horta iyadu meel walba ma ku baado.
Habar Jecladu ceello uma qodna, dhullo uma qodna, minaade ceello uma qodna.
Cidna uma maqna.
Cidina uma maqna, waa dad allow sahla weeye.
Sax, marka iyagu geesna ma jiraan, labada gees waa ka gubanaya. Sax, marka guntiga gabagabadii maxaad leedahay, gaas?
Waxaan leenahay Habar Jeclay meydkaaga sido.
Meydkaaga sido. Salaamullah.